Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub, Faysal Cabdiraxmaan, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirka nabadda ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceeri Gaabo. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu dhignaa sidan: Hambalyo iyo mahadnaq ku socota madaxweynaha Somaliland iyo weliba madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Anigoo ah Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, waxaan halkan si xushmad iyo qadarin leh uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadaalka dheer ee uu geliyey nabadeynta iyo weliba xasilinta xaaladii cakineed ee ka taagneyd magaalada Ceerigaabo iyo weliba guud ahaan gobolka Sanaag. Dadaalka uu madaxweynuhu muujiyey waxa uu ahaa mid horseeday in la helo isfahan iyo weliba xal waara oo lagu soo afjaro xaaladihii murugsanaa. Tani waxay tusaale u tahay in xalinta khilaafaadku ay u baahan tahay dulqaad, furfurnaan iyo weliba hoggaamin dhaba. Sidoo kale, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, iyo dhammaan madax dhaqameedkii iyo weliba waxgaradkii kale ee doorka muhiimka ka qaatay nabadeynta, wacyigelinta bulshada deegaanka. Doorka odayaasha dhaqanka iyo weliba garhwadeennada bulshada ee ku aadan nabadeynta waa mid aan la iska indhatiri karin. Mar kale waxay muujiyeen inay yihiin lafdhabarta nabadda iyo weliba midnimada bulshadeenna. Qoraalkoo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi: Nabadda waa tiir dhexaadka horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo wadajirka ummadeed. Waxaa muhiim ah in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay garowsadaan qiimaha ay leedahay nabad waarta. Sida uu sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, muslimka dhab tahay waa ka muslimiinta kale ay ka nabad galaan afkiisa iyo weliba gacantiisa. Diinteennii Islaamkuna aad ayay uga hadashay muhiimadda ay leedahay nabaddu. Sidoo kale qoraalkan Faysal Cabdiraxmaan waxa uu ku sheegay oo uu yidhi: Tani waxayna baraysaa in nabaddu aysan ku koobnayn xaalado siyaasadeed oo guud, balse ay tahay dabeecad qof walba laga rabo inuu la yimaado si uu bulshada uga dhigo meel nabdoon oo isku kalsoon. Ugu dambayn, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay dadaalka lagu xoojinayo nabadda. Waxaan rajaynayaa in qorshayaasha noocaasa lagu ballaariyo guud ahaan dalka si loo helo Somaliland nabdoon, isku duuban, kuna tallaabsata horumar dhaba. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexnaa Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.